Waxaa gebi ahaan baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo maanta ka dhici lahaa xarunta Villa Hargeysa. Baaqashada kulankan ayaa waxaa sababay kadib markii kooramka shirku ama kulanku uu ku furmi lahaa uu buuxsami waayey. 120 xildhibaan ayaa maanta soo xaadiray, taasi oo ku filnaa weysay in shirku uu furmo, maadaama loo baahnaa 139 xildhibaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo si kooban uga hadla golaha, ayaa waxa uu si aada u ammaanay xildhibaanno uu sheegay in goor kasta ay soo xaadiraan kulamada golaha, wuxuuna sidoo kale farriin culus u diray xildhibaanada baaqda inta badan, wuxuuna ugu baaqay inay soo xaadiraan maadaama howlo badan baarlamaanka ay u yaallaan.
Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa dulqacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaano badan bixi doonaan. Marka kalfadhiga dhan waxaa maaragtay yacni naafeeyey waqti cibaadadaas u soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, oon la maqnaanin maalmaha noo harsan in baarlamaanka lasoo buuxiyo, si aan shuruucdan na hortaallo had akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa. Wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn ma laha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka maqan isku xuquuqeeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada ishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca annaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta aan la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama koorum la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahalashada oo maaragtay yacni waqti yacni samaala yacni aan looga lumahayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyay Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada marka laga reebo Sabtiga. Xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqashada sabab u ah in aygan marka la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xidhmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka baaqashadiisa kulankii maanta ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey kulamada Golaha Shacabka ay ka taagnayd ama uu ka taagnaa buuq badan, xubno mucaaradana ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.